إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب التكبير والتسبيح عند المنام. Safxada sideedaad. Qaala: baabu الtakbiiri والtasbiixi cinda almanaam. Marka qofku uu seexanayo inuu Ilaahay xuso oo takbiir iyo tasbiix iyo taxmiidba la yimaado iyo fadliga ku jira. Tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiiddu wax dhib badan maaha, waa wax sahlan oo carabka ku fudud, dadkuna wada yaqaan, laakiin fadligeedu uu aad u badan yahay. Waase nagu culus tahay oo naf iyo shaytaan cadow ah labaduba unbaa nala xidhiidha. Ibnu Abi Layla waa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla can Caliyin radia allahu tacaala canhu ana Faatimata calayhima assalaam shakat, way u sheegatay, way ka sheegatay, maa talqaa, waxay la kulmayso, fii yadiha, gacanteeda, min alraxaa, dhagaxa haruur shiidka ah, haruurka lagu shiido. Khaadimad ma lahayn, iyadiiba markaa ku tacibtay oo ku dhibtootay. Fa atat innabiya, nabigay u timi, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wa huwa abuuha, waa aabbaheed. Tas'aluhu, xaalay tahay mid weydiisanaysa, khaadiman, khaadim ama khaadimad u khidmaysa, saabay ugu timid. Falam tajidhu, nabigii ma aynan helin. Caaishay ugu timid gurigii, nabiguna ma joogin. Fadakarat dalika licaaisha, arrintay nabiga ka doonaysay bay Caaisha u sheegtay, si Caaisha ay markaa nabiga ugu sheegto, u gaarsiiso. Falamaa jaa'a, markuu nebigu yimi oo Caaisha u yimi, akhbarathu Caaisha, waa u sheegtay Faadime imaashaheedii iyo waxay u timid ay doonaysay, labadaba waa u sheegtay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi Cali: fajaa'anaa, nabigii waa noo yimi, waqad akhadnaa madaajicanaa, xaalaanu nahay ay dhab tahay inaan qaadannay jiifka yaga ay jiifsadeen. Waa la jiifsaday, dhinaca dhulka la dhigay. Markaabuu nebigu u yimi.
Soo idan weydiistay. Qaalat fadahabtu aquum, waxaan doonay buu yidhi inaan istaago. Faqaala, markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, makaanak. Yacni Cali baa damcay inuu istaago, markaa buu yidhi nabigu makaanak, halkaaga joog. Iyo Faadimaba labadaba waa uu yidhi. Makaanaka haddii la yidhaahdana waa Cali, makaanaki haddii la yidhaahdana waa Faatima. Laakiin cidda hadlaysay xadiidka warinaysa waa Cali. Fadahabtu aquum buu yidhi, marka waxaan doonay inaan istaago. Faqaala makaanak, halkaaga. Fajalasa, wuu fadhiistay buu yidhi Cali, baynanaa, ay bayna Caliyin wa bayna binti nabiyi sala allahu calayh wasalam, Faadimo ahayd oo Cali zawjadiisii ahayd, labadoodii buu nabigu dhex fadhiistay. Qaala wuxuu yidhi xataa wajadtu barda qadamayhi calaa sadrii. Nabigu markuu fadhiistay cagihiisii ayay waxay taabteen sadriga Cali. Qabowgii baan dareemay buu yidhi cagaha nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yacnii siduu ugu dhowaa buu ka hadlaya. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi alaa adullukumaa, miyaanan idin tusinaynin oonan idin baraynin, calaa maa huwa khayrun, calaa maa shay miyaanan idin tusinaynin, huwa isaguba khayrun ka khayr badan, lakumaa labadiinna inkaga khayr badan, min khaadimin, khaadimkii aada warsateen wax inkaga khayr badan oo inkaga ajar badan miyaanan idin tusinayn. Meesha marka waxaa ku jirta nacamna tusi baa ku jirta. Markaabuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalama idaa awaytumaa ilaa firaashikumaa, gogoshiinna markaad aad gashaan ood u dumantaan ood gogoshii tagtaan, aw akhadtumaa madaajicakumaa, ama makaanu jiifkiinnii aad qaadataan. Ilaa qofku markuu jiifsanayo sariirtiisii buu tegayaa iyo firaashkiisii. Inta aynaan seexan, fakabbiraa 33, alla weyneeya 33 jeer oo Allaahu akbar dhahaya. Mid kastoo adinka idinka midihi ha yidhaahdo. Wasabbixaa, tasbiixsada, 33, 33 jeer. Waxmadaa, mahadiya, alle mahadiya, 33, 33 jeeroo Allahu akbar ah, 33 jeeroo subxaana Allah ah, 33 jeeroo alxamdu lilaahi ah. Intaa akhriya, waa dhib yartaa. Laba siyoodba waad u akhriyi kartaa: inaad mid mid u akhriso, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, ilaa 33 jeer aad ka gaarto. Haddana subxaana Allah aad bilowdo, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Haddana alxamdu lilah aad bilowdo, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Midaad rabta hormari. Marka taasi waa qaab. Inaad saddexdooda wada xidhiidhiso, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, hal mar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, waa 33 jeer isla wada socdaan aad tidhaahdeen. Mid walba 33 jeer bay noqonaysaa, soo ma? Allahu akbarta baa laga dhigayaa marka ugu dambaysaa lagu darayaa Allahu akbar kale oo 34 noqonayso.
Riwaayad qaarkood waxay leedahay maya, subxaana Allahi weeye waxaa 40 iyo 30 iyo 40 laga dhigayo. Nacam, marka saasaad u wadi sidaa. Haddaad markaad jiibsanaysa aad tidhaahdaan waxaad weydiisateen oo khaadimka ah intaana inkaga khayr badan. Marka hore horta waa ajar iyo thawaab badan oon la koobi karaynin. Oo xadiid kalayto sunanka ku yaalla, nacam, ayaa wuxuu ahaa: subxaana Allah tamla'u lmiisaan, miisaanka iyada buuxinaysa. Acmaasha waa la miisaamaa, keligeedaa buuxinaysa. Subxaana Allahi walxamdu lilah oo lagu daro tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalard, labadoodoo la isku daray, subxaana Allahi alxamdu lilah, ama mid kastoo labadooda ka mida, cirkiga dhulka inta udhaxaysay ayay buuxinaysaa. Waa haddaad hal mar tidhaahdo. Haddaad 33 jeertana ka warran, waa ajar aad u weyn, aad u weyn dhinacaas. Marka xagga ajarka waa saas, waa dikri. Dhinaca kale waxaa laga yaabaaba haddaad dikrigan daa'imtid, markaad seexanayso salaadaha ka bacdina waa la akhriyaaye, awood baa Ilaahay ku gelinayaa oo khaadimku wuxuu kuu qaban lahaa wax ka badan baadba qabsan kartaa ood awooddaa. Oo waa icaana, dikrigu waa icaana weeye, waa kaalmo aad iyo aad u weyn weeye. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam markii ugu horraysoo la soo bixiyey, dadkii waa ka hor imaanayaan, nabiga waa ku dhibtoonayaa diinka gaarsiintiisa, fidintiisa. Waxaa lagu soo deji, la amray qiyaamu leylkii: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Ila salaaddu kulligeed waa wada dikri. Salaaduna wax la kaalmaysto waxa ugu xooga badan weeye. Oo Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wastaciinuu bisabri waasalaa. Salaadda iyo sabarkaba kaalmaysta, waa awood bay ku siinayaan. Nacam, sidaasuu marka nebigu ku irshaadiyey. Khaadim ay weydiisteen wax ka khayr badan buu nabigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wixii marka Cali iyo Faadime loo sheegay, ma ayagay ku gooni tahay mise ummaddoo dhan waa gaadhi? Ummaddoo dhan waa gaadhi. Wixii loo sheegay annagana waa naloo sheegay. Marka balaan ku dadaalno insha Allahu tacaala oon ka caado yeelanno. Oo ayaamaha hore waa laga yaabaa inay kugu cuslaato oo dee hurdaba kaa qaalib noqoto adoon dhammayn, ee isku day adigu muddo haddaad u sabarto tatacawad, caadaad ka dhiganaysa, naftaaba rabtaba, carabkaaba rababa. Marka waxay u baahan tahay nooc oon marka hore mujaahado ah, kabacdi waad qabatimi, noloshaaday ka mid noqon. Wa can Shucbata can Khaalidin can Ibni Siriin. Xadiidkan Ibni Siriinna waa laga wariyey oo Cali buu ka wariyey, laakiin riwaayaddii hadda noo soo hormartay Ibni Abi Leyla bay ahayd. Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi: altasbiixu 34 weeye, 34. Riwaayad kaleeto takbiirta 34 ahnana waa jirtaa. Haddii labada riwaayadoodba la isku daro waa sax, waa habboon tahay. Tasbiixdana 34 ka dhig, takbiirtana 34 ka dhig, liannahu labadaba jaa'at iriwaaya. Baabu atacawudi waalqiraa'ati cinda almanaami. Magangal aad Rabbi magan gasho iyo qiraa'a Aayadaha qaarkood ama suuradaha qaarkood aad akhriso, iyaduna fadli badan bay leedahoo shaydaan iyo aafaadba waa laga xifdin. Soomaalidaba waxay dhihi jirta markay baadidu ka dhaxdo, baadidu ka mado, war ha loo xirsi xiro, war annagaaba xirsixir u baahan, xirsixirkayagii waa adkaartaan marka. Oo yaanu ka xirsixiranaynaa shaytaan, ibliis. Nacam. Baabu atacawudi waalqiraa'ati cinda almanaam. Magangal Rabbi aad magan gasho oo min shari alashraar aad ka magan gasho, iyo waalqiraa'ati qiraa'ada cinda almanaami marka la seexanayo. Waxyaalaha soo arooray in la aqriyo marka la seexanayo, xadiidkan hadda soo socda wuxuu ka hadlay qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, oo la yidhaahdo almucawidaat. Magangaloo dhan ayagay ku jirtaa. Ilaa xadiis saxiix uu ku soo arooray nabiga sala allahu calayhi wasalam labadan suuradood intaan lagu soo dejin Ilaahay buu ka magangeli jiray, maaragtaa, min acyuni aljaanni waalinsi. Laakiin markii labadan suuradood soo degtay labadooduu ku dhegay, wixii kalena uu iska daayay. Waa qul huwa allahu, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas iyo qul huwa allahu axad na ku dar oo de tawxiida. Markii qoraxdu gobolku dhacayana oo hamiinku soo gelayana waa la akhristaa, waagu markuu baryana waa la akhristaa. Adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa way ku jirtaa, soo ma aragtid? Salaadaha gadaashoodana waa la akhriyaa, ma aragta? Salaadaha gadaashooda qul huwa allahu axad baa lagu darayaa iyadana. Salaadda fajarka saddex jeer la akhrinayaa, lagu celinayaa. Salaadaha kalena waa hal hal mar, soo ma aragtid? Marka de meelay kaga baxaysaba 24 saaca salaadihii gadaashoodii haddii la akhriyayo oo goboldhicii la akhriyayo oo waa berigii la akhriyayo, de waxaa weeye waa wax weyn waaye, yaan la hilmaamin marka, si Rabbi kuu xifdiyo adiga oo naftaada iyo awlaaddaada iyo ahalkaaga iyo maalkaagaba Rabbi u xifdiyo. Waxaa kaloo ka mid ah Aayatulkursiy. Saxaabi la yidhahdo Abu Hurayra ayaa nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama wuxuu u xil saaray zakada inuu ilaaliyo, cuntada zakada loo keeno, timir iyo waxaasaa laysa buu u xil saaray. Hamiin hamiinada ka mida wuxuu arkay nin xadayo guranaya, wuu qabtay. Wuxuu ku yidhi, nabigan kuu geyn, ilaa saariq baa tahay, tuug baa tahay, dee saarana gacanta laga goyn. Wuxuu ugu jawaabay, niyo waa gaajoonahay, gaaja ay haysa, iska kaydaa. Wuu sii daayey. Muxuu sii daayay hadduu saariq buuba ahaaye? Qofka gaajoonoo faqiirkaahi zakada wax ku leeyahay, soo ma? Qofku xoolaha uu wax ku leeyahay hadduu wax ka xado looma gacan gooyo, looma gacan gooyo. Ila waxa uu ku leeyahay, adigu waxaad leedahay haddaad xaddo ma gacanta lagaa goynayaa? Waa maya, soo ma? Waxbuu ku leeyahay. Hameenkii dambe u soo nabiga sala allahu calayh wasalam waa loo waxyooday. Subaxii buu weydiiye, wuxuu yidhi, Abaa Hurayrow, asiirkaagii xalay ninkaad qabatay bal ka warran. Yaa Rasuul Allah, wuxuu ii sheegtay faqri iyo gaajo, waana sii daayey, wuu kuu soo noqon buui. Hameenkii dambe uu soo noqday, waa qabtay, sidii oo kale u sheegtay, gaajaa i haysa, carruur baan leeyahay, waa waxbuu daldalay. Haddana waa sii daayey, kuuna soo noqon maayo oo hameenkaa ku daray.
Nabiga haddana subaxii weydiiyey, wuu u sheegay inuu gaajo iyo saaxiibu ciyaal yahay oo faqiir yahay, oo markaasuu yidhi wuu kuu soo noqon. Hamiinkii saddexaadoo haddana qabtay, saddex hamiin midkii markii ugu dambaysa weeyaan buu yidhi, caawa ma kusi, maanta ma kusii daynayo, nabigan kuu geyn. Nabiga haddii loo geyna gacanta laga goynayo. Wuxuu ku yidhi, nin yahow, wax ku anfacaan kuu sheegaya, iska kaydaa. Mu maxay tahay? Markaad seexanayso Aayatalkursi akhriso, Ilaahay xaggii cid ku xafidana kama zuulayso, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo. Waa sii daayey. Nabigii buu subaxii u sheegay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, ama alaana faqad sadaqak, hadda waa kuu run sheegay, wa huwa kaduub, waase beenlow. Mase taqaanaa ninkaa ninkuu ahaa? Mayuu yidhi. Ibliisuu ahaa buu, shaydaankii buu ahaa buu. Shaydaankuu leeyahay haddaad akhriso soo Aayatulkursi kuma soo dhowaanayo, huwa nafsuhu. Waa saas wey. Aayatulkursiy aayadaha ugu dambeeya Suuratulbaqara ka mid ah oo nebigu yidhi qofkii akhriya kafataahu, waa ku filan yahay. Waxaasoo marka idil uu baabkan u caqiday. Baabu altacawudi waalqiraa'ati cinda almanaami. Nacam. Curwatu wa huwa ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa akhada madjacahu, hadduu jiifkiisii yimaado meeshuu ku jiifsanayey, nafatha fii yadayhi, labada gacmood buu afuufi jiray, wa qara'a, wuuna akhriyayey, bilmucawidaati, mucawidaadka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Wa masaxa, wuu masaxayey gacmihii uu ku tufay, ku afuufay, bihimaa, sacabadiisii, jasadahu, jasadkiisa intuu gaarsiin karo. Saasuu nebigu yeeli jiray, madaxa, wejiga, sadriga, intii gacmihiisa iyo jasadkiisa uu gaadho ayuu mari jiray. Xadiidku marka nafsiguu hormariyey, laakiin tartiib ma aha. Marka hore wuu akhriyin, markuu akhriyana wuu afuufi. Marka qiradii uu akhriyey ayuu gacmaha ku afuufi, markaasuu jasadkiisoo dhan ismarin jiray. Dee ummaddiina waa ku dayanay sooma, annaguna nabigii baan uga dayanaynaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abu Saciidin Almaqburiyu, Abu Saciid Almaqburi magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaysaan. Laqabka Almaqburi sababtuu ku yimidna, masaajidka nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama dhinaca qabuuraha Baqiic ayuu ka deganaa, xaggaasuu masaajidka kaga iman jiray, markaabaa loo bixiyey Almaqburi. Bardu waxaa dhici karta waqtigaas Abu Saciid kale inuu jiray, si loo kala saaro baa loo bixiyey Almaqburi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi, idaa awaa axadukum ilaa firaashih, axad adinka idinka midihi markuu ku soo ururo u soo dunmo firaashkiisii oo firaashkii uu soo galo, falyanfud. Nacam, infaadku waxaa weeyaan Mara sidaas loo lagu jafo firaashkii iyo joodarigii korkiisa. Falyanfud, ha ka jafo, firaashahu, firaashkiisii, bidaakhilati izaarihi, izaarkiisa daraftiisa. Fa innahu sha'niye laa yadri, ma oga, maa khalafahu calayhi, wixii kaga dambeeyey ma u garan karo. Suma markaa kabacdi markuu firaashkii dhinaca dhulka dhigayo, yaquulu, ha yidhaahdo: bismika Rabbii wadactu janbii. Ilaahayow magacaaga, Rabbigeeyow magacaagoo bismillaahi ah ayaan wadactu janbii, dhinacayga dhulka ku dhigi. Nacam, bimacnaa bismika astaciinu biwadci janbii, Ilaahu magacaagaan kaalmaysan dhinac dhulkayga markaan dhinacayga dhulka dhigayo. Wa bika, isimkaaga iyo magacaaga oo bismillaahi ah, arfacuhu, ayaan ku soo toosi. In amsakta nafsii, naftayda haddaad haysid ood oofsatid, farxamhaa, Ilaahayow u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo celisidna, faxfadhaa, Ilaahayow xafid, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga saalixiintaa sidaad u xifdiso tooda Ilaahu ii xifdi. Sidaa dhig hamiinkii markaad hurud. Marka hore qaybta hore xadiidka nafdigan muxuu ka macno yahay? Zamankii hore ma jiri jirin iftiinkan iyo nalalkan, lama aqoon. Qolalku iska mugdi bay ahaayeen. Haddaad bamar dhow xataa ka kacday, wax kaaga dambeeya ma garan kartid. Waxaa dhici karta xasharaad mu'diya inay soo fuuleen, oo haddaadan ixtiyaad qaadan, markaad fadhiisado dhinaca dhulka dhigto ku qaniini kara, sooma? Laakiin markaad marada sidaa ugu jafto waa ka carari ama maradaaba tuuri. Waa aadaab weeye loo baahan yahay in la ilaaliyo. Ayib, ama waxaa dhici karta carruurihii yaryarkaahay baa sariirtaadii ku boodbooday iyo firaashkaagii inay wasaqaysan tahoo ciid iyo waxyaalo wasaqaa ka jaf, sooma? Taasi waa sidaas. Markaad seexanayso dhinaca dhulka dhigaysana dikrigaan akhri: bismika allaahumma axyaa wa amuut, bismika Rabbii wadactu janbii wa bika arfacuhu, in amsakta nafsii farxamha, nacam, wain arsaltaha faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Meesha maxaa loo jeedaa marka? Dhimashada iyo mawdka iyo hurdada isshabaha. Dhimashada iyo hurdadu way isshabahaan. Waad jiiftaa, wax lama soo jeedid, sooma? Yaa ku ilaalinayo, ku xifdinaya fii hadihi alxaala? Allah. Naftaadii Ilaahay agti bay rahan ku tahay. Waxaad dhici karta sidaas markaad huruday inaadaba soo noqonba, waana dhacday, soo ma? Dad hurdadii baan ka soo toosin baa jira. Waxaad dhici karta sida caadadaba noo ah in Ilaahay naftaadii kuu soo celiyo. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa. Marka hurdaduna waa wafaat, dhimashaduna waa wafaat. Markaad seexatay naftaadii Ilaahay agtii bay rahan ku tahay.
Sidaa in loo hayana oon laguu soo celina waa dhici kartaa, in laguu soo celiyana waa dhici kartaa, labadiiba. In amsakta nafsii farxamha, Ilaahay haddaad naftaydii haysato oo markaa hurdadiiba ay dhimasho noqoto, Ilaahu ii naxariiso. Ila markaa naxariis bay u baahan tahay, soo maa? Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo celiso, Ilaahu i xafid sidaad addoommahaaga saalixiinta u xafido. Wahaakada. Weligaa ha hilmaamin ducada, iska ducayso. Ducadu waa kanzi weyn waaye, waa kanzi aad u weyn waaye, aad u fadli badan. Ilaahay towfiiq weydiiso, rido weydiiso, wax allaale wixii khayr oo dhan weydiiso, ha ka cajisin. Ducada Rabbiyoo laga tago iyadaaba dembi ah. Nin waxaa jiray Ibnu Judcaan la dhihi jiray, jaahiligii, oo ixsaan badnaa, waa ixsaan badnaa. Haddii qaraabo la xidhiidhiya tahay, haddii addoommo la xoreeya tahay, haddii marti la martigeliya tahay, waa ixsaan badnaa. Waana jaahiligii, waqtigii jaahiligii. Nabigaa la weydiiyey wixii uu samayn jiray wax ma ka anfacaya oo khayrka ahaa, xaggeese yahay? Nabigu wuxuu yihi naar buu ku jiraa, sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuuna ku cileeyey weligii ma dhihin "Allaahumma akfir lii khadii'atii" hal maalin yowma addiin, hal maalinna ma dhihin. Idan eeddiisu maxay tahay hadda? Maba muujinba Ilaahay inuu u baahan yahayba. Maaragta, kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku hadduu is arko inuu deeqtoomay, uunan Rabbi ka deeqtoomay, waa halaag waaye xaqiiqatan. Taasi waa halaag, waa khaatima xumo, waa shaqaawa. Marka weligaa carabkaaga dikriga Ilaahay iyo ducada yayna ka marnaan. Baabu ducaa'i nisfa alleyli, nisfa alleyl wixii ka dambeeya. Nisfa alleyl haddii la dhaafo, dee waxaa la gelayaa thuluthuleyl baa la gaaraya, soo maa? Marka waktigaas iyo ilaa fajarka laga gaadhayo ducadu waa mustajaabo, ducadu waa mustajaabo. Abu Cabdillaah Alaqar Aljuhani wa Abu Salamata ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waa laba taabici, labadoodoo wada jiro can Abi Hurayrata radia allahu canhu bay ka wariyeen ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalama qaala: yatanazzalu, waa soo daadegaa, rabbunaa rabbigayagu tabaaraka wa tacaala. Hadalku waa hadalkii nabiga, bal ha degdegin, soo ma aragti? Hadalku waa hadalkii nabiga. Yatanazzalu, wuu soo daadegaa, rabbunaa rabbigayagu tabaaraka wa tacaala, kulla leyla, hameen kasta, ila asamaa'i addunyaa, samadaanna soo xigta buu u soo daadegaa, xiina yabqaa, markuu hadho, thuluthu lleyli alaakhiru, thuluthu leylka dambe waa 8 saac wixii ka dambeeya wey, ama saaca 2 saqda dhexe. Yaquulu, wuxuu odhan Rabbi: man keebaa yadcuunii, i baryaya, oo addoommahayga ka mida wakhtigaas, oo fa astajiiba lahu, aan ajiibaa. Man yas'alunii, yaa wax i weydiisanaya, fa uctiyahu, aan siiyaa. Man yastakfirunii, Yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oo fa akfira lah, aan u dhaafaa. Saddexdaa kelima: yaa i baryaya oon ajiibaa, yaa i weydiisanaya oon siiyaa wuxuu i weydiistay. Wax ismiyahoo dembiya haddaad weydiisata laga aqbali maayo, waxa khayrkaa weeye. Yaa i dembi dhaaf weydiisanaya oon u dembi dhaafaa. Yaa jawaabtii laga rabaa marka inaad tira: yaa rab, ana adcuuk fastajib lii, ana as'aluk faacطinii, ana astakfiruka faakfir lii. Adaa lagaa rabaa. Taasi waa iska waadix. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ishkaal ku noqoto kayfa yanzilu rabbuna. Kayfa iska fogey. Waxaa kayfa aad tidhaahdo oo kayfiyadeeda laguu sheegayo waa waxaad fahmi karta, soo ma? Kayfiyada Rabbi lama garanayo uu soo dego, laakiin xadiidka nabiga waxaa ku yaalla yatanazalu, waana qowlkii nabiga, wa huwa xadiidun saxiix, wa saxiix Albukhaari. Ayib, sifaadka sidaasoo hor Rabbi isku sheego ama nabigu ku sheego waan rumaynaynaa. Qaabkay tahana ma naqaan, qaabkay tahana ma naqaan, Ilaahay baa garanaya. Imaamu Maalik raximah allahu tacaala, imaamu daari ilhijra, waa taabicu taabiciin, taabiciintiibuu wax ka wariyaa, caalimna waa ahaa. Waxaa la weydiiyey tafsiirka kelimad alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wuxuu ku jawaabay: alistiwaa'u macluum, istawuhu waa macluum, ay macluumu lmacnaa, wa huwa calaa wartafaca, Ilaahay waa kor noqday wey. Alistiwaa'u macluum waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul. Ila ninka su-aasha la weydiiya waxay ahayd: kayfa istawaa? Istawaa min xaysu almacnaa calaa wartafaca wey. Kayfka aad weydiisoo kayfa ahna waa majhuul, nalama barin. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib. Waasu'aalu canhu bidca buu yidhi. Su-aasha kayfa la yidhaahdana waa bidca. Rabbi tabaaraka wa tacaala sifaad badan buu isku sifeeyey, oo sifaadka magacaasoo kale khalqigu leeyahay isma shabihi karaan. Ma dhici kartaa makhluuq iyo khaaliqu inay isshabahaan? Abadan. Idan marka salaamadu maxay ku jirtaa? Sifadii Ilaahay isku sifeeyo u oggolow. Maxaa yeelay cid Rabbi ka aqoon og naftiisa miyaa jirta? Waa maya. Bini aadamka haddii loo yimaado, Nebi Moxamed cid Rabbi ka aqoon og miyaa jira? Waa maya. Wixii Alla isku sifeeyey, nebigiisuna ku sifeeyey, oggolow. Khalqiga inuu shabbahayana qalbigaaga iyo dihnigaaga ka fogee. Dadaa diida oo anfiya ama awila, sababta ku dhalisana waa maxay? Khalqigii Ilaahay bay ku shabbaheen. Shabihii markuu yimidna waxay yidhahdeen maya, shabah baa ka dhalanaya, hala diido, hala tuuro. Abadan, makhluuq iyo khaaliq isma shabihi karaan. Idan sifada Rabbi lagu sifeeyey waa sifo u cunanta Rabbi cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Intoo kale haddii bini aadamka lagu sifeeyey, dacfigooda iyo miskiinnimadooda iyo faqiirtinimadooda bay u habboon tahay. Marka isku mid maaha. Cilmu llaahi laysa ka cilmi almakhluuq, basaru llaahi laysa ka basari almakhluuq, Samcu llahi laysa ka samci lmakhluuq, nuzuulu llahi laysa ka nuzuuli lmakhluuq, wahaakada. Halkaa ku wad adiga, halkaa uga bax marka waad nabadgeli. Simbirirxasho iyo inzilaaq waad ka nabadgeli. Rabbi ma isku sheegay? Haa, siduu Rabbi isugu sheegay weeye, khalqigiisa lama sheego. Nacam. Marka xadiidkaasi marka saas oo kale uu noqonayaa, axaadiista sifaadka buu soo gelaya. Baabu ducaa'i cinda alkhalaa. Markaad xaajo gudanayso ood kali noqoto, ducada iyo dikriga lala yimaado. Qofku markuu xaajada basharka, xaajatu linsaan, uu rabo inuu guto, de waa kali noqdaa, soo ma? Waagii hore bannaanka la aadi jiray, bannaanka baa la aadi jiray. De magaaladii markii la soo galana kunaf waxa la yidhahdo musqulaha baa la sameeyey, soo ma? Musqulaha ma qof baa kula gelaya? Maya. Meeshaa aad ku geeri noqonaysood xaajada ku gudanayso, xaajatul insaankii, intaadan gelin Ilaahay magan galo. Oo yaad ka magan gelaya? Shaytaan. Shaydaanku waa khabiid, musqushuu kula gelaa, wayatalicu cawratak, cawraadkaagana waa daalacana. Mana ogolid adigu, soo maa? Umana jeedid. Idan Rabbi ka magan galo. Waliajli dalik ku yidhi baabu maa yaquulu, baabu ducaa'i cinda alkhalaa. Cabdulcaziiz ibni Suhayb, Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani, gaaliban can Anasin buu ka wariya, can Anas ibni Malikin, nacam, radia allahu canhu qaala: kaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa dakhala alkhalaa'a, xaaja gudashada bannaanka markii la aado iyo musqulaha markii la gelayaba, qaala, nabigu wuxuu odhanayay: Allaahumma allow, innii anigu acuudu waan magangeli, bika adigan ku magangeli. Waxa dhibahu ka baqaya waa maxay? Min alkhubuthi, min alkhubuthi waalkhabaa'ithi, min alkhubuthi, min alkhubthi, labadaba waa loo xarakeeyey, waa la sheegay. Alkhubuth markii la yidhaahdo waa jamac, mufradkiisuna muxuu yahay? Khabiith. Khabaa'is iyaduna waa jamac, mufradkeeduna waa khabiisa. Marka macnihii waa maxay? Khubuska waxaa loo jeedaa dukuuru shayaaiin, khabaa'iskana maxaa loo jeedaa? Inaasu shayaaiin. Dukuurtooda iyo inaastooduba waa maxishoodayaal. Musqushaas aad gashay kama badbaadaysid, laakiin maxaad uga badbaadaysaa? Intaadan musqusha gelin ducada akhri, aadaabta musqusha loo galana ilaali, oo lugta bidixe hormari markaad gelayso, markaad ka soo baxaysana lugta midiga soo hormari. Waa la fahmay, soo maa? Marka sidaas waad nabadgeli. Marka oo khalqiga Ilaahay abuuray shaydaan iyo Ibliis iyo shaydaan baa ugu shar badane, shartiisa waad ka magangeli. Baabu maa yaquulu idaa asbaxa, markuu waa badhiisto iyo markuu gabal dhacsaya, muxuu ahaa, uu gabal dhacsanayo oo gabalkii uu dhacayaba, iyaduna waa ku jirtaaye, wuxuu odhanayo waa wax badan weeye, laakiin qayb ka mid a. Bushayr ibnu Kacbin can Shaddaad ibni Awsin. Shaddaad ibni Aws waa saxaabi. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu: sayid listikfaar. Shay haddii la yidhaahdo sayid lagu magacaabo, Waa khayru jinsihi wey, khayru jinsihi. Sayid nnaas haddii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa khayru nnaas, soo ma? Sayid alrijaali khayru الrijaal, sayidat الnisaa'i khayru الnisaa, saasuu noqonaa. Waxyaalaha Ilaahay dembi dhaafka looga dalbo, alfaadda iyo ducooyinka Ilaahay dembi dhaafka looga dalbo, midka ugu khayrka badan oo sayidka u ihi waa tana, dhegayso. Allaahumma allow, anta adigu Rabbii, rabbigaygii baa tahay, ay khaaliqii, rabbigii i abuuray, i milkiya, i maamulaya, i tarbiyeeyo, nicamkiisa igu tarbiyeeyey, khalqiga kale iga fadilay. Waxaasoo dhan baa rabbinimada soo hoosgelaya. Laa ilaaha ilaa anta, laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Macbuud xaqnimo lagu caabudo oon adiga ahayni ma jiro. Ayib, xaqnimada maxaa keenay? Baatilnimaa jirta, cibaado baatilnimo lagu caabuday baa jira, waana badan tahay, ma aragta? Laakiin baatil wax jira maaha. Cibaadada yaa xaq u leh, yaa mudan? Allah. Cid kale lama caabudi karo. Waana macnaa laa ilaaha ila Allah. Khalaqtanii, Rabbiyow waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay, addoonkaagii. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, aniguna cahdigaagii. Cahdi waxaa jira Ilaahay uu addoomaha la galay, soo ma aragti? Hade fii caalami darri culammadu ay yidhaahdaan, marka Ilaahay bini aadamkii oo dhan, Aadam carruurtiisii baa Ilaahay dhabarkii Aadam ka bixiyey oo idraak iyo caqli u yeelay. Markaasuu Ilaahay yidhi: "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa." Rabbinimaduna maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in la caabudo oon cid kale la caabudin. Marka Ilaahay uu cahdigii sidaas ahaa ayaan ku joogaa, iyo wa wacdika, wacdigaagii labadaba. Oo marka waxaa weeyaan ama cahdigii uu la ballantamay weeye wacdiguna ficlan, alladii wacadtuka min aliimaani bika waalikhlaas, ama wacdigii iyo yaboohii addoonkii Ilaahay caabuda oo cahdigii ka soo baxa Rabbi inuu jannaynayo una dambi dhaafayo. Ma stadactu, intaan awoodo, awooddeedu ay tahay. Abuu'u laka, waa Allow waan kuu ictiraafi, waa kuu ogahay, binicmatika, nicamkaagii, calaya aad ii nicmaysay. Abuuritaanku ku abuuray baa ka mid ah, qurxintuu ku qurxiya baa ka mid ah, nicamka aad cunaysiyo nolosha ka mid ah, caqliga Ilaahay ku siiyaa ka mid ah, codkarnimada ka mid ah, coodkaa ka mid ah, xilahu kuu guuriyaa ka mid ah, ubadku ku siiyaa ka mid ah. Nicamka Ilahay ma tiri kartaa? Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ictiraaf bes, abuu'u laka binicmatika calaya. Haddana adoo sidaa Ilaahay kuu karaameeyey oo ku wanaajiyey oo kuu nicmeeyey, yaa khaladaadkaagu badan yahay, gafkaagu badan yahay, dembigaagu badan yahay, dhaadhacaagu badan yahay, waxaan habboonayn inaad Ilaahay la hor timaaddo ay badan tahay. Wa abuu'u, waan ictiraafayaa, laka adiga Allow, bidembii, Ilaahu dembigayga waan ictiraafaya, dembi badanaan ahay, faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Inaad dembigaagii ictiraafto ood ogaato, haddana Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiisato, waa sharaf. Waa xadiid kalaa soo arooray: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabbun ya'khudu bidanbi Wayacfuu canhu. Addoonkaygii wuxuu garowsaday inuu dembiilo yahay, wuxuuna ogaaday Rabbi dembiga u ciqaabaya, u qabanaya, una dhaafaya inuu jiro. Waa wax weyne, ogow. Qaar badanoo dembi badan baan dembigoodaba ictiraafsanan inay dembi galeen baan aan isu haysan. Markaa buu yidhi: nacam, fakfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, fa innahu sha'niye laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Waa sii waday markuu Ilahay dembi dhaaf weydiistay: acuudu bika, Allow adaanku magangeli. Oo maxaad ka magangeli? Shaydaan iyo cadow kale iyo meeshii la aadi lahaa. Naftaada, naftaada. Acuudu bika min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartooda. Waxaad samaysay waa maxay? Waa dembi oo soomaa. Shartiisuna waa maxay? Cuquubada ka laasimaysa. Waxaan sameeyey anigu shartoodan Ilaahu kaa magan galay. Saasuu dhihi. Taa marka waxaa la yidhahdaa sayid alistikfaar. Wax Ilaahay dembi dhaaf lagu weydiisto waxa ugu khayr badan waa lafdiga alfaaddaa weeye, waana sahlantahay in la xifdiyo. Markaabuu Nabigu yidhi: idaa qaala, hadduu yidhaahdo ducadaas, xiina yumsii, markuu galabaysto oo galabtii uu galo, yacni waxa gabaldhici, oo famaata uu geeriyoodo hamiinkiisaas, dakhala aljanna, jannaduu gelaya, min gayri an yadkhula annaar, isagoo naar gelin baabuu jannada geli maca alfaa'iziin. Ayib, aw ama ma ahe eh, kaana wuu ahaan min ahli aljanna buu ahaan, kuwa ahlu jannada. Raawigii baa ku shakiyey lafdiga uu wariyey, uu maqlay, dakhala aljanna miya mise min ahli aljanna weeye? Labadaas buu kala shakiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo, xiina yusbix, markuu waa bariisanayo, waa barigii, oo famaata uu geeriyoodo min yowmihi, maalintiisa, milahu, ay mila maa taqadama, min ahli aljanna buu noqdaa ama dakhala aljanna. Maalinta gelinkeedii bilowgeediina waad akhrisay, hamiinka bilowgiisiyo gabaldhicina waad akhrisay, soo ma aragti? Labadaa jeer inta u dhaxaysana in sha Allahu tacaala maxfuudaa tahay, Ilaahay ku xifdiyey. Haddaad sidaa ku geeriyootana ahlu jannaa tahay. Idan subax kasta iyo galab kastaan akhri karnaa, soo ma? Yaynaan hilmaamin marka, yaynaan hilmaamin. Ribciy bni Xiraash can Xudayfata qaala: kaana anabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada, hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismika allaahumma axyaa wa amuut, Ilaahu magacaagan ku noolaan ama ku dhiman. Ku dar xadii kii aan soo marnay, bismika Rabbii wadactu janbii, ilaa aakhirkiisa, labadaba isku dar. Waida stayqada min manaamihi, hadduu hurdada ka baraarugana, qaala, wuxuu odhan: alxamdu lilaah, Allah mahad leh, alladii, allihii baa mahad leh, axyaanaa, na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuuna dilay oon dhimannay, wa ilayhi nushuur, kulankuna Ilaahay baanu ahaanaynaa, Rabbi xaggiisa, Rabbi baa naloo kulmin, Ilahay baanu noqonaynaa caza wajal. Ducadan marka wa ilayhi nushuur aad tiri, soo ma aragti? Hurdadii markii hore dhimashay shabbahday, naftii waa lagugu soo celiyo, waa toostay, waa beri, waad dhaqdhaqaaqdo, dadkii iyo shaqadaadii waxaadii baad dhex gashay, soo ma? Waa nooc min annashri ah weeye. Ayadaa calaamad noogu filan markaannu dhimanno kabacdi nolosha ka dambaysa bacdiga inaan u daliishanno baa noogu filan. Iyo ducaduna aakhiradii bay ku xusuusin.
Wa ilayhi الnushuur. Kharashatu bnu alxuri can Abi Darin radia allahu canhu qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, idaa akhada hadduu qaato madjicahu, yacni jiifkiisii markuu tago wey, min alleyli hamiinkii, qaala wuxuu odhanayay: Allaahumma bismika amuutu. Riwaayaddii horena waxay ahayd bismika allaahumma, ama allaahumma hormari ama bismika hormariye, labada kelima waa isla socotaa. Allaahumma allow bismika amuutu wa axyaa, magacaagaan ku dhimanayaa kuna noolaanayaa. Waida stayqada, hadduu baraarugo, hurdada ka soo kacana, qaala wuxuu odhan: Alxamdu lilaah, Allah mahad leh, alladii allihiibaa mahad leh, axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markii Alleh uu na laayo, na dilay oon dhimannay, wa ilayhi nushuur. Marka axyaa iyo imaatadu, hurdadii waa dhimasho, ka soo kicitaankiina waa nolol.